Sheego waa tegey, waa la dilay. Saraakiishii wax gashay waa la dilay. Caanya isku soo hartay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maqaayadan soo follow gareeya. Riboodyada aa qabtiin, waxyaalaha aa ka cabanaysiin, waxyaalaha aad diidan tihiin, qabiilka madax bannaanaada. Runtaan inii sheegayaa, qabiilka waa lagu kaftamaa, litacaarafu waaye. Waxaa walaalkaaga ah ninka garabka kugu haya. Feeri wariya, ninka garabka aad isku haydin, qasnada aad kala bedelanaysiin oo rasaasta iyo biyaha aad kala shubanaysiin, kaasaa walaalkaa ah. Ma fahmaysaa? Markay xaaladdu dhanaanaato, that's your brother, kaasaa walaalkaaga ah. Ma garanaysiin? Dhibaatada ina haysatana waa ka hadlayaa. Waxaad ka cabanaysiin iisoo gudbiya. Luuqa iisoo dhiga, automatically iisoo gaaraysaa. Hal mar wax waa iisoo qori kartiin, mar labaad laakiin ma soconayso. Marka hore ka fakar waxaad qoraysid. Scarface in the building. Waa kuu jeedaa niyo, waa kuu jeedaa. Ayaantaa dambana buu ciyaalkii cabaada ka keenaysaa niyo. Jawigaaga waa kuu fadhiyaa maalmahan, waa ku arkaa. Dadka waa gubee niyo, waa gubee. Ilmo badan oo kaa cabaada ayaan arka, ilmo badan oo kaa cabaada ayaan arka oo le ninkaas xagguu ka yimid, yaa naga qabtada ku haya ninkaas? Nin landheeraa waayaan idhi, muslimka qadeeya inuu dhexda ka joogaa, muslimka qadeeya oo dhexda ka joogahaan idhi, ee iga taga ha inoojinine. Fahad Yaasiin ma rabo eyga eygu dhale ee uqdadaysan, oday cuqdadaysan waaye oo asharaaf reew Xasan miyaa la yidhaha, ma aqaan. Waa uqdadaysan ya kaas. Uqdad wuxuu qabaa, hiraabuu qabaa. Soo u necab yahay Habargidir iyo Abgaal. Hadduu ka tirtiri karaa adduunka xitaa waa ka tirtiri lahaa. Faruurta hoos ka qaniina, waa ciilqaba. Ma maqli jirta? Ninkii Farmaajo fashilana waa Fahad Yaasiin. Farmaajo inta fiirsho dhahay, Hawiye waa i jeclaayeen, qofka igu diray ee iga hor keenay waa adiga. Ilaahay waxaan ka baryey suulkii gorayo gaaftay noqe, iga fogaa uu yidhi, iga fogaa uu dhan. Laysma tusi kara hadda labadooda. Ninka kaliya ee Farmaajo fashiliya isagoo ah cuqdadaysta waa gabadha ceejuu ku dilay. Ninku nin caadiya maaha, waa cilqabe, cilqabo waay. Ma maqashinkaas? Waa cilqabe. Say u galeen laakiin qolada Xasan Sheikh say ugu raaxaysteen, laa ilaaha ila Allah. Marka uu xildhibaanka raadinayay ay beerka kala baxeen, beerkay kala baxeen. Koonka dhan waa u diideen, koonka dhan waa u diideen. Xasan Sheikh iyo Farmaajona aaday isku fahansan yihiino, waa iska wada biidha biidhaysa ayaanu labaad ku ceshato dhahaa, anna labaan ka tuuraahayn callaa kaa oli waayey. Waagii aan iska warqabnano, waa laisku camiraa hadda. Jagba jag shaaxa la isku dhufsadaa jees afartaada afarta. Hadda hal sanadka hadduu u dhammaado inuu laab inuu Xasan wuxuu rabaa Farmaajo uu yidhaahdo, "Ii camir, ii camir, annaga kuu camiraa." Macnaha labadooda jagba jag ay isla tuuraayeen, jagba jag waxaasay isla ciyaari rabaan. 23, la ilaaha illa Allah, legend, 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 wasal wasal ay dhihi jireen xalay. Wallaahi bilaa talaa waa ku baashaalnay. War cunugeeda lejanaa weli ma noolyaha? War niyow dhibloo baa tahay, weli ma nooshaa walaalo? Walaalo, weli ma nooshaa? TikTok comment ku dhiigla waalan waayo. Canugaas commentii u qoraya ilaa maalintan soo galay uma kala kacdo, caan ma noqdo. Meeshaan commentigiisa dada commentiga iskaga qanacsan. Ninkaan comment ku dhiigla halisa waayo, laakiin maaliyadoo dhan ay wataa riyaada aniga. Ilaa iyo Garowe waa layga wataa, ilaa iyo Garowe saasay iga warqabaan gabdhuhu, ay leeyihiin, "Garyaqaan ayuu okay?" Markaasaa cunug yar usoo kay sawira aniga garuunjo ah, ilmo xunoo garuunjo ah oo ilyarada ka biyadaynayaa rabaa inay sawir ila galaan. Bilig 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 bilig, garyaqaan aaw, hooyaa libaax ii diraya midaa yidhi habeen dhaweed. Saan ku yidhi, "Adeer iisu, anaa ku soo wacaa, iisu." Hooyaa libaax ii diraya dee kaala geemi la qabso aad maqle mararka qaar xitaa kawr qodha xerada qadaa layga soo gooba aniga. Waayahaan idhi, waxaad ka heshiinaa la'dihin xarfaanta TikTokna intaas waa fahmi la'yihin. Midda kale, ninka Jabra Bilgbiliga ah maalmaha maaragteen Jabra hadduu asagu qada waayo, habartaa aa la caayay ma yaqaano, waa lagaa dhaansaday ma yaqaano, caadiyu isku dhiibaa. Hadda Farxiyo Oromo mowgeem la haystaa oo Nimco Cayduruusaan ogaa uga dhaansaday. Mataqaana, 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 mataqaana Xuseeno, aniga hayla hadlin kulaha, hayla hadlin miyaa taalla? Qofka daa game la qabsata waa lagaa dhaansanaa. Ninkaas miyaa xaduud ceydaa? Nin geeda geeda ka soo dhergay oo bilibiligiisa dhab isku soo yiri oo shab iska dhahaya waayo, qof sixtaa aqooni.
Adiga miyuu ku dayha ya mataqaan mataqaanaa kaa irida marka waay afgarooc iyo afgaroociisu balaaya qulux qulux kuu qoobata. Aniga Farxiyo Oromo saasaan ta u fiirshoo naaray naaray naaray, aan idhi halkaa ku xirnow, controlkaagaa soo dhaafin aan ku idhi. Dadkii aad afka la gelayda anigu maahiye. Anigu nadaamaan leey. Shalay waa soo fariista. Fiiri qiyaaliga TikTok yaal, ma nin weyn maba ogaba, ilmo yar isku haystaa oo baby ah. Aniga guys, qofaan maalmahan dambe ma og tahay, aniga unbaa iska reer baadiyaha, dadka dhammaan reer magaalay noqdeen. Haddii Farxiyo Oromo meeshii aa ogaay ka yimid isheeg Goday Gaalo, meeshii beeraha laga falanayay ee lo'da laga raacayo, dadku kala bar ay mataqaan masaayda u ekaayeen, ninkii ka yimid hadduuba maanta ii jilaya ka warran ciyaal ciyaal. Hey guys, aniga gabraan jecelahay. Markaasaa loo saaraa bye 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 bye. Gabadhaasna ima jeclo guys. Ya gabadha adiga aad jeceshahay ee aan ku jeclay waa la cantuugoyaa walaalkay. Ninay jeceshahay cantuugoy. Ka waran nin kaley jeceshahay ayay baalka uga jirtaa. Walaal, danayso qof adigu dee isfahansantihiin raadi, meeshan qiirada kala bax iyo baantaahida. Waa maxay waxaa noocaas? Ragga noocaasoo jileeca dadkana ha noo jebinina, cadowga ha noo jebin kula. Marka sida caadiga kula hadlo waa dadka ha noo jebin. Waa maxay waxaanay qiirqiirada iyo nihniyada la timaadeen meeshan? Naagaha ayaa naloo jebiniyo, hala isnooleeyo. Ha waa siday taade. Feeri naagahan mid baan kuu sheegayaa walaal, dunidu waxa isa saaran ma jiraan. Marka ay gabar taleefon kugu dhegaysanayso, mid baa iyada ku dhegaysanaya. Can you imagine? Taas makaa dhaadhacsanta? Imagine, taas makaa dhaadhacsanta? Imagine, taas makaa dhaadhacsanta? Imagine, taas makaa dhaadhacsanta? Ma belief garaysanta taa? Dani Qurux maa naga daydiin, ha nagu boojaynine. Dani Qurux xalaan ka hadalnay, qofka la iskagaba dheganaadee. Dani waa ka hadalno, si kastaan ula hadalnay. Ha ii ballaminina niyo Dani muslimka u dhexda ka joogaa. Ninkaas waa iniin sheegay, dadka qadeeyuu number one u yahay ninkaas. Nin buuranna waa nin buuranna, awalowsanba xariif ahayn. Aniga wuu i fahmi laayahay inaan macnaha dee odagii TikToka aan ahay. Haa, aaduu ii fahmi laayahay. Muslimka qadeeye dhexda ka istaagna waa idii wuu garan laayahay. Maxaan u sheegaa marka? Yuusuf Dabaraani yaa ku soo wacayaa la yidhi. Maba hayaba koolkii Yuusuf Dabaraani, ilaa hadda ma arko. Telefoonka saan u dayayay waa daalay, gacantii ay daashay. Fiiriba hal maraa casuumaaddii la ii soo wacay. Casuumaaddiina waxaan ku idhi, niyow hadda ma soo laaba kari, haddaan meesha tagaan ku idhi. Puntlandna waxay noqon doontaa Allahu yaclam xaalku wuxuu noqon doono. Midda kale, aniga nimayow dhaqanaan leeya, qasha yaraa inay siinaa, qash yaraa inay siinaa. Aniga qashka ah ini siinayaa wuxuu yahay, warniyow markaad dhooqaysta tahay, aniga Baydhabo waa tegi karay, Kismaayo waa tegi karay, Puntland waa tegi karay, Somalilandna waa tegi karay, laakiin maxaa diidanaa? Qof aad u martiday oo ku casuumay oo ku soo dhoweeyey oo kuu alalaasay ma caayi kartid berri, ma la kaftami kartid. Waa gudnimo. Dadka qaar iyagoo gariinkii ilayda qabiilada caynayaan oo xaafadooda inta soo leefleefeen, badar ka soo cuneen oo raashinkii ku yaalla, qabiilkaas waa midga ay ku leeyihiin. No, aniga sababta aanan u aadin waayo ma jecli. Aniga dadka haddaad u martidid waxba lagama sheego, ay ku soo dhoweeyaan, si gobonnimo leh kuu sooraan, wax dambe lagama sheego, xaggaa laga maraa. Waa baxee, waa soo dhergee, adoo caloosha xitaa badarkii uusan ka bixin aa life soo jeexane, qabiilkii cayne. Waxaasoo kaleeto waa ina gumeednimo meeshii ugu dambeysay. Qofka aniga dhaqanaan leh, ma laga yaabo qabiil berri aan ka dhaansan doono inaan gurigoodii tago marti u noqdo. No, waa sababta aanan u diiday. Meelo badan waa laiga invite gareeya. Dee way ogtay ninkaa buuqiis iska wataana. Wallahi reer Puntland inta jeer inta qof iga soo wacday lama xisaabi karo, laakiin waa reerkan kaftankooda ugu jecla. Kaftankaa iga xirmaya. Reerku reer wanaagsan, gabadha iskaga kaa daraya hadday rabaan. Hay cadfooti yaraa lagu leeyahay, qof taanaan kugu siisanaa baa lagu leeyahay. Maxaa suubine?
Maxaa suubine? Waa soo baxee, badanaa soo ka soo dhargee, casuumaadii lagu siiyaa soo qaadane, xaafaddaada marka imaatida afka furane. Laag jabra bilig bilig ma aragtee? Xamar markuu joogo garbasaar aftada ugu xirnaa. Abgaala ah wuxuu taa yidhi abgaal ana. Waxaasoo kale lama rabo, dhaqanka lama rabo boonta inaad yeelatid. Qof nasabaa la rabaa inaad noqotid. Dadka waa qaadatay, waa lagu sooriyeeyey. Markaa soo baxdid Nairobi oo madaxa la soo galaba, wuxuu bilaabay abgaal, Hawiye, Daarood, Xasan Sheekh, adagaas cagafta wata. Fiidiyowgiyaa weli u yaalla fiidiyowgii. Waa dhaqanka qofka aan lahayn nasabiyadda, qofka aan lahayn garashada, qofka aan xisho dhaqamadiisa. Waa qofku waxaa la rabaa inuu dhaqan yeesho. Laaflaafka tirada badan waa laga fiicay, wuxuu qalbiga inay kaa noqdaan la rabaa. Midda kale, hal advice aan rabaa inaan siiyo barnaamijkan dhalinyarada ha la duubo. Dowladda hadda haysata dalka Kenya waa dowlad Soomaalida ay ku leeyihiin taageero fiican, ixtiraamta. Isbeddel badanaana ka dhacay Kenya, waan idinka daba geynayaa. Aad bayna ugu xiran tahay maqaayadan. Isbeddelka Kenya ka dhaca waxaa ka mid ah Team Kazow. Ma maqli jirta? Jabraa ku siigaysanaya Islii hadda ayo ayo taagan yahay, yaa itaaba kara? Waxaas yaa ka shaqeeyey? Dowladda hadda talada hayda waa Soomaalida. Awal si dadbanaa lagula dagaalayay, dalka laga saarayay, inay soo galaana la diidanaa, inay wax ka noqdaana la diidanaa. Waa lala dagaalay. Team Kazowga ayagaa create garaynayay dowladdii hore, ayagaa create garaynaya cabsida iyo khatarta iyo dhibaatada Soomaalida ka dhex jirta ayaa ka shaqaynayay. Hadda dowladdan way la shaqaynaysaa si dadbanna. Waxbaa inkugu sheegayaa, si toosana waxbaa inkugu sheegayaa. Ma doonayo codkayga inuu inku noqdo hadhowti dhibaato. Dowladdan wax badan inay ogoshaa, amnigiinna waa ka dadaalaysaa, sharciyada Soomaalida waddanka degan ha loo fududeeyay tiri. Awal the process iyo damiin iyo qashin iyo warqado iyo rafaadaa la mari jiray dadka. Caadi qofka Soomaaliga waa taga hadda. Ana from Mandheero leeyahay, give me my ID. Xagof su'aal badan iyo buuq badan ma jiro, xaqiiqan kaala hadlooya. So jaaniskiinna annaguna waa ka hadalnay. Waa dowlad Soomaalida dhegaysata, baaqooda halkaan kala socota. Wixii aad ogeeday mataqaa shaambada la isku marsanayay Nairobi ma leh dadkii masaakiinnimo. 50 ii geliyaad maqle walaalkee Las Vegas salaama saaxib. 50 ii geliyaa lagu leeyahay, 50 ii gelin cala kaa oli waaye, 20 shilin ii gelin oo sigaarkii ii gambiyey, wixii la istaaxuraay alaab laga soo dhargo, wixii la isdhahayay caaw ma jirto. Shiirkaas fureen iyo saad ku kaleetay laamiga Islii adoo socda oo caan caan dhalaya. Jabre arag, jabre bilig bilig arag, feeri arag, jabre bilig bilig. Hadda yaa wax iga qaadi kara u taagan yahay? Gaariyaa la wataaba, jabro bannaan usoo baxa ma arki jirta? Alabaye albaabka la soo garaacaya alabaye ayo. Waa isku dhammaatay. Jawi degan hadda, jawi degan waaye. So waxaa ka shaqaysay dowladdan oo dowlad Soomaalida dhegaysi u haysa, ku xiran, ay maqlaan, waxa weeye lana shaqaysay, cod badan siisay Soomaalida inay garab ka heli karaan. Ninkan u arkaa madaxweynahan hadda dadka soo saaray inay Soomaali support gareeyana. Xisbiga anu ma aqaan magaciisa, madaxweynahan hadda talada haya support gareeya. All Somali haddaad tihiin hala support gareeya ninkan hadda madaxweynaha. Waa nin aad noola shaqaynaya oo Soomaalida weliba u mahad celiyey. Aadan Barre Ducaale iyo isagoo u mahad celinaya arkay oo dhahay Aadan waa ila shaqeeyey nin, thank you, abaala ii gashay. Ruto, ha, Ruto is a legend. JSB ga hooyadaa ka was. We talking about Kenya. Kalabti ku dhasho wase JSB xaa la dhahaa iyo Xasan Tuugaad nala soo gashay. Ka carar meesha, hooyadaadii goofka ka timid wase, sanka tocbaha kala baxayday baahneede. Ka bax qolka. We talking about Kenya, Kenya. Way fahanteen soo maaha? Aniga inma lihi nin odayahaan ah, waddankiina ka soo tago, waddankan sharciya ka soo doonta inma lihi. Laakiin waxaa ina dhahay Soomaalida Kenya degan, dadka citizenka Kenyan citizenka Soomaalida ah, dowladdani aad iyo aad ayay mas-uuliyad iskaga saartay. May fahanteen hadda? Way fahanteen soo maaha? Dee sidii caadiga ahaydna hanoo Sidii caadiga aheedna dee dhanka kale hoos kasii waa jirtaahu. Dhallinyaradeenna fagaa goob waa dhalinyaro taraagleya naga joogta waddanka, rag gawaari inay bartaan raba, ganacsiyaa naga jira, jururuqaa lagu dilay leta kibanda, waxaas waa isku dhammaan doonaan. Marka hoos ka siiduna waa noo jirtaaho, wixiina xagafsada oo carrada kala gala oo ismaareeya. Nin wax ma fahantiin, fororso geela doon niyo. Qofkii fororso geela doon ma maqashay? Maamaadaas ma fahmayaan, waa reebaadiyaal. Macnaha fororso geela doon, cunug yar, cunug yar iyo aabbihiisa magaalada isku soo raacay. Odaguna tuug waayo, inuu cunugiisa tuug kale yahay u haystaa, mar xariif uu yahay. Marka ushiyaa laga haday no, ushii geela uu ku raaci lahaa laga haday. Ulo badanaana meesha yaalla no, dadna waa dhegaysanayaan, su wax ugu sheegana waa rabaa. Markaasuu yidhi, "Uraa geela ordoon." Siraha bawshiyaa layga xaday. Suu fororso geela doon no, fororso macnaa mid sii qaada waayo no, ta fororsatid ord geela doon uu yidhi niyo, waraa fororso geela doon, macnaa isxalli no, ul kala sii haaba waay ee xaafadda ka sii bax. Marka shacda waa fahanteen no, dowladdu waa la shaqaynayaan ku uri, waa dowlad macnaha Soomaalida aan dhibaato badan ku hayn, dadkii Soomaali Kenyaanka ahaa, kuwa kale joogana dadkooday ka mid yihiin. Macnaha ifahma, dad ilbaxa noqda, ismaareeya macnaha oo dadkiina wax la qaba. JSP du macnaha waxaa waaye garyaqaana ka xanaaqa maa maqasheen? Walaashay, farahaaga maa u naxdi? Aniga fuftadayda inaad soo qoraydi iyo inaad JSP soo qoraydi, aniga maa kala jecel ba walaashay ama walaalkee. Maxaad isku daalinay artuso? Dadkan dad mashinaha ku jiraba oo gacmahoodu aysan wax macnaa ugu fadhin, wax dan kaa soo gelaydo, naftaadana wax u gala, taydana wax u gala, taadana wax u gala, maad walaale iska soo qortid ama walaalo? Maxaad isku daaline? Laa ilaaha illa Allah.